Ahaa Haamaan waxay koobsatay taariikhda soo marta aadanaha ku dhaqan koonka, mid sida qisooyin badan oo laga hayo dadkii madaxda u soo noqda bulshooyinka ay la noolaayeen. Waxayna madaxdaasi iyo dadka awoodda lahaayeen kuwo u qaybsama laba nooc: kuwa habdhaqan suban iyo sifooyin sharafle ku dheehan tahay u maamulo saldanadahooda, tusaale ahaan Dulqarnayn. Waxaana sidoo kale jiray madax sheeganaya awoodo, kuwaasi oo ku dhaqmi jiray dabeecada aan wanaagsanayn, kuwaasi aynu tusaale ka soo qaadan karno Fircoon. Fircoonkaasi oo ka talin jiray Masar waqtiyadii hore, isagoo gaadhay xad uu ilaahnimo u sheegto dadkii uu u talin jiray, sidoo Alla subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur-aankiisa. Isagoo xilligaasi Fircoon samaysta cid uga mas-uul noqoto waxyaabaha uu rabo inuu fuliyo. Dadkaasi oo howlaha uu u xil saartay waxaa ka mid ahaa Haamaan oo ahaa wasiirkii Fircoon. Sidaas ay tahay, daawadayaal, waxaynu xubinteennan ku soo qaadan doonaa Haamaan. Haamaan waxaa Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay Qur-aankiisa kariimka ah isagoo ahaa wasiirkii Fircoon. Waxaanu Haamaan ahaa cidda keliya ee Fircoon kala tashan jiray arrimaha waddanka uu haystay. Waxaanu Haamaan ahaa mid Fircoon u adeeca adeecitaan indhala'aan ah. Waxaana uu Haamaan si bilaa shakiya uu ugala shuraakoobay Fircoon xadgudbyada lagula tallaabsanayo shacbiga Masar iyo reer Bani Israa'iilkii la dacfisan jiray. Reer Bani Israa'iilkaasoo ahaa kuwo raggooda la leyn jiray, dumarkoodana la deyn jiray. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa Alla subxaana wa tacaala soo saaray Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaana Fircoon gaadhay dhambaalkii tawxiidka xambaarsan ee uu gudbinayay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Fircoonna xilligaa waxa uu ku qasbay shacbigii reer Masar inaanay caabudin isaga mooyaane. Haamaanna waxa uu Fircoon ka dalbaday inuu u dhiso dhismo gaadho cirka si uu usoo eegay Ilaaha uu dacwadiisa faafinaya Nebi Muuse calayhi salaam. Haamaanna xilligaasi waxa uu isku dayey inuu fuliyo amarka Fircoon. Waxaanu bilaabay dhismaha isagoo ku garabsiin jiray fal kastoo uu qabanayo Fircoon. Waxaanu Haamaan qayb ka ahaa dadkii lala cadaabay Fircoon.